In lagu jarjaray, la gogooyey, keliyaashii hataa ay ku jirin, oo hadda meel aan tooriyaalka intay dhan yihiin haddaa xisaabo 13 ay gaaraan jirkiisa ku taalay.
Meel xunaa naga soo gashay. Marka hadda hortay u joogaa aan dhihi kara iga dhaaf.
Waxa uu ahaa wiilka keliya ee ay ku tiirsanayd hooyadan Soomaaliyeed, kaasi oo toddobaadkan gudihiisa si naxariis darro ah loogu dilay duleedka xerada qaxootiga ee Fatuu oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, isla markaasna qaybihii ugu muhiimsanaa ee jirkiisa sida kelyaha iyo beerka lagala baxay, meydkiisana lagu soo tuuray duleedka xerada qaxootiga ee Fatuu. Meydka marxuumkan oo 18 sano jir ahaa ayaa la keenay isbitaalka xerada qaxootiga ee Fatuu, isagoo ka muuqata dhaawacyo xooggan oo u badnaa dhanka madaxa. Hooyada wiilkan dhashay ayaa sheegtay in wiilkeeda uu shaqo ugu maqnaa oo waxba galabsan, balse xilli dambe loo sheegay geerida wiilkeeda ayaa arrintan ku abuurtay hurdo la'aan joogto ah, iyadoona aan ogeyn cidda dishay wiilkeeda iyo sababta loo dilay. Hooyadan oo si tiiraanyo leh uga hadashay arrintan ayaa ka codsatay dowladda in wiilkeeda ay cadaalad u hesho.
Habeen ma hurdo, maalin ma hoyaada, caloosha ay gubanaysaa anoo hooyo Soomaaliyeed. Wiilkaygii oo aniga aan dhalay oo wax cillad ah iyo wax tuhume ah, wax dareen aana qabin, in duurka asoo la jarjaray laga soo qaaday, moota uu watay oo israaqada uu igu raadiyey, ilmo agoona hormuud iigu ahaay, ayaa meelahan duurka meelay noqotaba oo Fatuuka kor dhankan qaxootiga ka mid ah in lagu jarjaray, la gogooyey, keliyaashii hataa ay ku jirin, oo hadda meel aan tooriyaalka intay dhan yihiin haddaa xisaabo 13 ay gaaraan jirkiisa ku taalay, gowracan yahay. Aftiinkayga ahaa oo guriga asaga wax ka horeeya jirin. Waxaan inaga codsanayaa walaalahay dal iyo dibad wixii joogo, dowladda Kenya, in ammaankayga la sugo, in la i garab istaago. Wax alla wixii muslin oo sheeganayo dhogorta muslimiinta sheeganayo, maqalkayga muuqaalkayga qabo, islaamka ah oo walaalahay ah oo dhiigayga leh, dhogortayda leh, aniga wax aan haysto oo Ilaahay abuure ma jiro. Wiilkii maanta Ilaahay ka sokow quduldariiriga ilmaha agoonta u shaqaynayay waa layga dilay, weliba si arxan darro ah oo gogo'niin ah oo gogo'niin ah oo gogo'niin ah, maskaxdiisa bannaanka taallo oo jirkiisa dhan la wada jarjaray oo kiliyaashiisa la bixiyey oo uurku jirtiisa bannaanka ay taallo, maskaxdiisa duleysho, qoortiisa go'on tahay. Wallaahi inaa lilaahi inaa raajicuun.
Qatro waa walaasha wiilkan la dhalatay, waxayna sheegtay in wiilkooda uu ugu maqnaa shaqo, isagoona ku shaqaysan jiray mooto kiro ah.
Banaankaan fadhiisanay, aad baan banaanka ugu fiidsanay meelahan 6 saac, haddana wuu noo imaan waayay. 6 saac saacadda ku dhacday. Markaasaan ku dhahnaa anii hooyo iswareysanay, hooyo weli mootadana lama soo xarayn, wiilkiina gacan kuma hayne, maxaa sameeyaa? Hooyo ay igu tiri, hooyo waxaa sameysaa nabad mid yar oo ka yar oo meel ilmahan 10 jirka ah ayaa ilmaha lagu dhaafay. Ani hooyo waan israacnay, waan tagnay meelahan aan habeen markii soo warwareegnay, wax noo sheegana waa wayne, wax ay mootaaleyna waa weydiinay, mana arkin dheheen. Xiliyaha duhurkii qof wuxuu dhahay duhurkii ugu dambeysay, qof wuxuu dhahay 9 saac ugu dambeysay. Ka dambe wax noo sheegan waa wayne, waa iska soo xaroonay oo annaga naf ahaan u cabsano oo soo galnay. Markaan soo galnay habeenkii oo dhan aniga horta hoose Ilaahay wogi qof isku buuxanayay 9 saac isagaan sugaya oo maxaan isdhahay ama walaalka.
Dhanka kale, ehelada iyo qaraabada wiilkan ayaa geeridiisa ku reebtay murugo iyo tiiraanyo, iyagoona sheegay in arrintan ay tahay mid ka baxsan bini'aadantinimada.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la dhahaa Arwo Cabdiraxmaan Bare. Wiilkan eedaan u ahay oo eeda koraadaan u ahay. Meydka marka lasoo bixiyey, isbitaalka laga soo bixiyey, anaa qaatay, gurigeedan geeyey, gurigee lagu duugay. Marka horta dhacdadan dhacdo aan la yaab leh waaye, meel xunaa naga soo gashay. Marka hadda hortay u joogaa aan dhihi kara iga dhaaf.
Wiilka habaryara markaasoo aad baa u xanuunsanay, aad baa u dhibeysanay. Wiilkaas aad buu noogu kulul yahaa. Wiilka ciduu biilay garab buu ahaa, ayeydiisa ahaa, maamaadiisa ahaa, hooyadiisa garab fadhe. Wiilkii qaylidiis maalin ba u imaata, qaylo koroor maa walaaheen. Wuu dhintay, lama hayo, lama hayo, wuu dhintay, maalin ba usoo yeertay.
Sidoo kale, arrintan ayaa waxaa ka hadlay culimo. Sheekh Shariif waa madaxa iskuulka Ixya, waxa uuna sheegay in arrintan ay tahay mid ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed iyo tan diinteena.
Sida ii taabatay horta waabad garanaysaayo, socodkaygaad arkaysaaba. Haddii ayan i taabanin halkan ma aanan joogeen. Runtii markii la ii sheegay aad iyo aad ayaan u naxay.
Hadda geeridu way kala daran tahay. Tan geeri lama dhow, waa laba geeriyaad waaye. Reer sabool ah oo gurigooda aad arkayso kan ah, oo firaash aan haysanin, oo cunno aanay haysanin, laga yaabo kaararkii la dhimaayey in ay galeen oo nambar 3 ama nambar 4 inay galeen laga yaabo. Hashi il oy wax ka helaayeen, haddii marka isha ayada ee la daboolo, waad garan kartaa wixii macnaha meesha xanuun oo ka imaanayo. Aad baan ooga naxay, aad baana ooga xanuunsaday. Dhacdadan dhacdo ugub ah weeyaan, lianna maxaa yeelay nin naagtiisa dilay waa la arkay. Naag oo muxuu ahaye sidan oo kale intii la kufsaday si xun loo dilay ayaduna waa la arkay. Laakiin qofkan waa la qowracay, keliyihii baa laga duray, xitaa waxaa laga yaabaa keliyihii inayan ku jirinba oo lala baxay, xitaa waa iska dhici kartaa. 19 toori ayaa ku dhacdaa la yidhahdee ninka. Marka tanoo kale nama soo marin, dhacdana soo martay ma aha intii hadda aan joognay qaxootiga.
Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay wiilkan dhallinyarada ah oo ku shaqaysan jiray mooto kiro ah, islamarkaasina ku masruufi jiray qoyskiisa. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo guud ahaanba waqooyi bari Kenya ku abuurtay walaac, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysayba ahayd hadalhaynta ugu badan ee ka taagan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Macalimo, raadiyaha iyo telefishanka caalamiga ee Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab,